Waxaan kusoo bandhigaynaa muuqaalkan class of 2024 ama ardaydii ka qalin jabisay Hurbad sanadkii tegey ee 2024. Kusoo dhawaaw haddaad danaynayso marka Hurbad inaad kusoo biirto. Hurbad horta waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ood ka baran karto cilmiga kombiyuutarka adoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqo, adoo gaadiid saaran, adoo lugaynaya. Waxaad u baahan tahay keliya inaad haysato aalad iyo internet joogto ah ee aad cashiradaada ku daawato, ood practicekiina ku samaysato, ood waqti geliso. E-learning waa kacdoonka waxbarasho ee hadda dunida u daalacday. Adoo gurigaaga jooga aa wax isbari karto iyo goob kasta, aana ku xirnayn macallin daalan kaa maqnaanaya ama waqti aan ku siinaynin ama hal saac inta kula jooga kaa tegaya maaha. Waa macallin inta wixii diyaariyey duubay, kaa daalayn kaana soo daahayn, ee dalboo daawo durbadiiba lagugu soo gudbiyey. Marka haddaad danaynayso waxbarasho noocaasa, madasha Hurbad iyo madallada lamidda ah inaad ka barataan kugula talinaynaa. E-learning waa meesha loo socdee. Madasha Hurbad haddaan ka hadalno, Hurbad waa hoyga hagarla'ida, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Arday badan ayaan soo saarnaa, dibloomooyin ayaan bilownay sanad iyo bar ka hor. Sanadkii tagoo 2024 tahayd, 12-ka bilood ardadii soo bilowday dibloomooyinka ee qalin jabiyey ayaan rabnaa halkaa inaan kugula wadaagno. Soo dhowow libaax ama libaaxad. Hurbad.com markaa booqato oo dab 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 markaa booqato hurbad.com ee aad tagto websiteka afaafkiisa hore, waxaad arkaysaa meelay ku qoran tahay hub. Haddaad rabto inaad aragto ardadii Hurbad ka qalin jabisay, waa kaa hub ayaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay hubka. Kadib waxaad samaynaysaa in aad furto hubka, kadib aad ku dhufato hub, kadibna aad ku dhufato Certi Class of 2024. Markaasaa ugu dhufato Certi Class of 2024, waxaa kuu soo baxaya Hurbad Diploma Certi Class of 2024 ee ah Hurbad Diploma ayaa ka qaatay 2024-tii. Waxayna noqonaysaa meel ardada lagu hubiyo mustaqbalka markii la rabo in shaqo la siiyo ama ay noqoto un in raadraac loo helo ama tixraac in loo helo ama in loo helo hubin. Maxaa yeelay qof walbee iska sheegtaa inuu shahaado qaatay, waa in dadkii shahaadadaas siiyey soo hubiyaan. Marka annaku dadaan soo hubinay, ku hubno xurfaddaa inay barteen ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Boggan waxaad ka arkaysaa baa lagu yidhi ardada ka qalin jabisay madasha hurbad.com class of 2024 ka qaadatay dibloomooyin kala duwan. Maasha Allah dhemarka, maasha Allah, si fiican. Haye, waa kuwaana. Marka waa ardayda halkan ku tixan, waa ilaa iyo 55 arday weeye, oo ka mid yahay Cabdifitaax Cawil, oo ka mid yahay Cabdiqani Cali, oo ka mid yahay Cabdiladiif Cabdisamad, oo ka mid yahay Cabdullaahi Saleymaan, oo ka mid yahay Cabdinaasir Maxamed, oo ka mid yahay Cabdiqani Xaashi, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Xasan kale, oo ka mid yahay Cabdirasaaq Macalim ama Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo ka mid yahay Cabdirasaaq Xasan Faarax, oo ka mid yahay Cabdulaahi Ismaaciil, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Yuusuf, oo ka mid yahay Axmed Xasan Cabdul, oo ka mid yahay Axmed Jimcaale, oo ka mid yahay Axmed Cumar, oo ka mid yahay Axmed Cumar Axmed, oo ka mid yahay Axmed Qaasim Aweys, oo ka mid yahay Axmed Yaasiin, ay ka mid tahay Aamine Xaashi Maxamed, oo ka mid yahay Aryan Yaasiin Jaamac, oo ka mid yahay Axmed Samatar, oo ka mid yahay Cabdifitaax Cali, oo ka mid yahay Deeq Axmed Cali, oo ka mid tahay Deeqo Maxamuud Yuusuf, oo ka mid yahay Faarax Cabdi, ay ka mid tahay Farxiye Cabdi Cabdille, ay ka mid tahay Fayruus Sheekh Geedi, oo ka mid yahay Fu'aad Axmed Qaalib, ay ka mid tahay Xamde Axmed Saciid, oo ka mid yahay Ibraahim Xasan Maxamed Nuur, oo ka mid yahay Ibraahim Xuseen, oo ka mid yahay Ismaaciil Geedi, oo ka mid yahay Jimcaale Muuse, oo ka mid yahay Jimcaale Cabduqaadir, oo ka mid yahay Maxamed Bile, oo ka mid yahay Maxamed Xasan, oo ka mid yahay Maxamed Cabdirashiid, oo ka mid yahay Maxamed Cali Faarax, oo ka mid yahay Maxamed Xuseen, oo ka mid yahay Maxamed Sheekh Faarax, ay ka mid tahay Muna Cawil Maxamed, oo ka mid yahay Mustafa Nuur Maxamed, oo ka mid yahay Mubaarak Cabdi, oo ka mid yahay Muxidiin Cabdulaahi, oo ka mid yahay Mustaf Sheekh Faarax, oo ka mid yahay Mustaf Maxamed Cumar, oo ka mid yahay Mustaf Cabdi Jaamac, oo ka mid yahay Nuur Cabdi Warsame, ay ka mid tahay Raxmad Sacdi Cabdulaahi, oo ka mid yahay Saciid Ibraahim, oo ka mid yahay Zakariya Xaashi Cumar, oo ka mid yahay Yaxya Cabdiraxmaan Cusmaan, ay ka mid tahay Sahro Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo ka mid yahay Zakariya Ismaaciil Maxamuud, iyo ugu dambayn oo ah ardayga 55aad ee ah Zakariye Mukhtaar. Ardaydaani dunida dacladeeda meelo kala duduwanay joogaan. Haddaan waxaan idin dul maro, Hurbad waa international sidaa ogtihiin. Ardaygan waxa uu joogaa magaalada Berbera, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Laascaano ayaan filayaa, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, ardaygan wuxuu joogaa Jigjiga, ardaygan wuxuu joogaa Belgium, ardaygan wuxuu joogaa Sweden, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, ardaygan wuxuu joogaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ardaygan wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya, ardaygan wuxuu joogaa Borame, ardaygan wuxuu joogaa Muqdisho, ardaygan wuxuu joogaa Holland, ardaygan wuxuu joogaa Nugaal, aan filayaa inay tahay gobolka Nugaal, Garawe ama Gaalkacyo, ardaygan wuxuu joogaa Austria, ardaygan wuxuu joogaa Jarmalka, ardaygan wuxuu joogaa Jabuuti, ardaygan wuxuu joogaa Boosaaso, ardaygan wuxuu joogaa Boosaaso, ardaydan waxay joogtaa Muqdisho, ardaygan wuxuu joogaa Talyaaniga, ardaygan wuxuu joogaa Garawe, ardaygan wuxuu joogaa Hargeysa, ardaygan wuxuu joogaa Burco, ardaydan waxay joogtaa Nairobi, ardaygan wuxuu joogaa Kambala, ardaydan waxay joogtaa Nairobi, ardaydan waxay joogtaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ardaygan wuxuu joogaa magaalada London, ardaydan waxay joogtaa dowlad deegaanka, ardaygan wuxuu joogaa Baydhabo, ardaygan wuxuu joogaa waddanka Ingiriiska, magaalada London inay tahan filaya, waddanka Ingiriiska joogaa, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Jowhar, ardaygan wuxuu joogaa Jarmalka, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Boosaaso, ardaygan wuxuu joogaa magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Maxamed Cabdirashiid Cali wuxuu joogaa waddanka Turkiga. Maxamed Cali Faarax wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.
Maxamed Xuseen wuxuu joogaa magaalada Afgooye. Maxamed Sheekh Faarax wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Munaca Weli wuxuu joogtaa waddanka Canada. Mustafe Nuur Maxamuud wuxuu joogaa dalka Jabuuti. Mubaarak Cabdi wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Muxidiin Cabdulahi wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. Mukhtaar Sheekh Faarax wuxuu joogaa magaalada Gurceel. Mustaf Maxamed Cumar wuxuu joogaa Switzerland. Mustaf Cabdi Jaamac wuxuu joogaa Switzerland. Nuur Cabdi Warsame wuxuu joogaa Canada. Raxmo Sacdi waxay joogtaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Siciid Ibraahim wuxuu joogaa magaalada Garawe. Zakariya Xaashi wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Yaxya Cabdiraxmaan wuxuu joogaa waa waddanka Turkiga. Zahra Cabdirasaaq waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Zakariya Ismaaciil magaalada Muqdisho. Zakariya Mukhtaarna waxa uu ku sugan yahay waa magaalada Hargeysa. Marka saa ujeediin, waa international Hurbad. 55taas arday ayaa ka qalin jabisay sanadkii 2024-tii. 2025 hadda bilowday. Maxaa kuu qorshaysan, Malibaax? Marka 2025-tiyaa bilaabatay, maxaa kuu qorshaysan adiga? 2026-da marka la gaaro January ayaan samayn doonaa muuqaalkan oo kale, Ilaahay haddii cimri nagu gaarsiiyo. Class of 2025 ma geli doontaa? Taas adaan kuu daynaynaa. Diblomooyin badan baan bixinaa. Haddaad diblomooyinka Hurbad rabta inaad ogaato waxa ay yihiin, diblomo inta ku dhufato halkan tag, waxaad arkaysaa inaan bixinno diblomooyin kala duwan. Diblomo waxaan bixinaa computer literacy, loogu talagalo qofka raba in uu barto aasaaska computerka, qofka raba luqadda Englishka inuu barto, qofka raba inuu barto web design, qofka raba inuu barto xirfadda graphic designka, qofka raba inuu barto digital marketing, qofka raba inuu barto IT support, qofka raba inuu barto system administration, qofka raba inuu barto network infrastructure. Waxaan haynaa sideedaas diblomo oo aad mid walba u qaadan karta gaarkeeda, aadna ku helayso shahaado. Qaarkoodna haddayba dhacdaba inaad saddex diblomo isku xujisato, sida diblomadan waxay kamid tahay baa lagu yidhi digital creative media degree, web designka, graphic designkana waa qaybteeda labaad, iyo digital marketing oo ah qaybta saddexaad. Saddexaad diblomo qofkii isku qaata digital creative media degree buu helaya oo stackable, waa isu kaa fulfulayaan diblomooyinku, waa isu kaa dul korayaan. Saddex diblomo meeshii aa qaadan lahayd ayaa waxaa lagu siinaya hal degree. Maxaa yeelay xirfad u dhiganta weeye 5 sane adoo jaamacad lagugu dalqaminaya waxaan jirin oo lagugu baray xirfad hal sane iyo bar, xirfad jirta oo aad ku shaqaysan karto oona xaqiiqo ay tahay. Runtii mana buunbuuninayna runtii, anagu kuma lihin lacagaad samayn doontaa, ee xirfad ayaa la bartaa, xoolihiina waa ku xigaan. Libaax ama libaaxad, haddaad barato marka IT support oo IT infrastructure degree qaybteeda koowaad ah, haddana haddaad barato sys admin oo ah qaybta labaad, haddana qaybta saddexaad ee networkingka ah, saddexaad diploma ee IT support iyo sys admin iyo network waxay kuu noqonayaan waa IT infrastructure degree. Waa adoo computer science dhiganayay 5 sano ee lagugu dalqamiyo waxaan jirin. Waxaa ka fiican hal sano ee bar adoo ku barta saddexdan diblomo ee degree ka qaata IT-ga Hurbad bixiyo. Taasaana la isku hubaaye, sida ardadu ay noo sheegeen weeye. Soo dhawo, libaax ama libaaxad. 2025 baa la maraya. Maxaa kuu qorshaysan? Sanad cusub, qorshe cusub iyo adigoo cusub. Waxaan rajaynayaa inaad Hurbad wax badan ka faa'iidi doonto. Mahadsanid, mudane ama marwo.